Danta Dhulbahantayga leeyahay iyo taan anigu leeyahay iyamaa weyn? Taan anigu leeyahay baa weyn. Sabab magaala xeebadadaydii oo ahaa dukaamada shaarka labaad ama shaarka saddexaad ama shaarka koowaad ba Warsangeli lahaa, magaala xeebadaday bay ahaayeen. Waxay xidhan yihiin 27 sannadood. Maamul qalinkiisu shaqaynaya baa xidhay oo qafilay. Baradho kulul markuu lahaa shalay Garowe muxuu ka sameeyey Juxe? Niman Dhulbahanta ah oo 700 oo wiil oo 67% 20 jiraan guursana soo aasay, oo qaarkood dhiiggii wiilashooda ay soo aaseen dharkooda aanu si fiican uga goyn oo laga helayo hortooda, wuxuu ugu hambalyeynaya Cir.
Dagaalkii ka socday Qorilugud oo la yeeshay wejiyo kale. Markaan ku leeyahay weji kale u yeeshay, been maaha. Dadkii weliba aadka u faraha badnaa ee lagu laayay meesha lagama hadlayo. Keliya hadda waxaa laga hadlayaa imisaan nool, imisaan dillay, waa inta laga hadlayo. Bal ila daawo muuqaalkan, adaa yaabi doonee.
Waxaan ka hadlayaa Ceergaabo, magaalada Ceerigaabo ee degmada Ceerigaabo waan ka hadlaya, isku taagi doonaa. Waxaan ka hadlayaa Puntlandtii la wada dhistay 1998, iyadana waan ka hadlayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa, kusoo khatimi doonaa insha Allah, shirkii Warsangeliga ee Ceelbu lagu dhawaaqay bisha labaad 15-keeda, iyadana insha Allahu waan ka hadli doonaa haddii la haydo. Waxaa laga yaabaa cliptan inay dheeraato, iga raalli ahaada. Weliba tani aanay noqon doonin tii ugu dambeysay iyo tii ugu horreysay toonna, mar haddii aanu dadka wejigayga is arkno iyo waxyaaba noocaas. Okay, horta aniga magacayga waxaa la dhahaa Faysal Maxamuud Saalax Xayar. Waxaan ku magac dheerahay Afnahaar. Dadka degan Puntland area, ilaa Ceergaabo, ilaa Boosaaso, ilaa iyo Garowe, xilligaan joogay dad aad u fara badan baan isaqaanay. Xaqiiqiyan waan is wada garanayna wixii yaryara degantooda badan. Qurbaha laftiisa intaan joogay dhalinyaro fara badan baan isbaranay, si kasta waan isbaranay. Ilahay mahadi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Taas waa intaa. Waxaan u sheegayaana waxa weeyaan inaan nin reer Maakhir ahay, Warsangeli ahay oo la wada garanayo. Habeen dhawaato cod aan duubay garaadsan sii deysay, waxaan arkay kuwa gabadha maagaya, qaarkood caayayaanba, ninkan waa nin Dhulbaanta iyo xagaad ka keentay, waxaas akhriyaya. War gabadha dadka ha maaginina, gabadhana nabadgeliye, dadkana kaxashooda. Anigu magacaygana waa anigaa idin sheegay, wejigaygana hadda caawa live baad aragtaa. Okay, haddaan usoo noqdo asbaabihii igu kalifay caawa videogan inaan duubo, waa waxyaabaha qaarkoodna soconayaan, qaarkoodna jiraan, qaarkoodna hore u dhacay. Okay, si marka aan ugu gudbo waddada aan marayo, waa inaan helo cabir, cabirka loo yaqaan, inaan wax ku cabiro wax noocaas. 1988 ilaa 1991 dhulka Warsangeliga Dhulbahantuu dego ama reer Maakhir iyo reer Khaatim ay degaan, dabcan dad la degaa jira, lakin waxaan ka hadlayaa majority-ga. Adduunka majority baa wax bareeya, wax gowraca. Dhulka ay degaan dagaal baa ka bilowday xilliyada ka socday. Dagaalkaasi wuxuu ahaa darandoori, wuxuu ahaa laba qaybood, wuxuu ahaa weerar iyo difaac waxa loo yaqaan. Annagu haddaan Harti Waqooyi nahay, difaac baan nahay dadka xilligaa jira. Anigu xilligaa waan yaraa, aad baan u yaraa, dad badan aan isgaranayno baa jira, ilmo yar baan ahaa, laakiin waxaan hayaa taariikhihii sidii wuxuu dhaceen. Anifta waxyaaba badan aan ka daba tegay oo qoray baa jira. Asbaab igu kaliftay baa iyana jirta, aan rabo videogan inaanan ku sheegin, kuwa dambe aan ku sheegi doona insha Allah. Asbaabta igu kaliftay waxaan inaan galo wax ka qoro gadaal baan ka sheegi doonaa haddii Ilahay igu suma insha Allah. Okay, dagaalkaasi markuu dhacay wuxuu soconayay 3 sannadood, ilaa 1991 ilaa 88 buu soconayay. Dad aad u fara badan baa ku dhintay, dad aad u fara badan waa ku dhaawacmeen, walow ay qoran yihiin oo qolo walba ay qoratay. Waa loo kala badnaa, waxaana keenaya xadka ilaa Buuhoodle ilaa min Ceergaabo, Sool oo dhan lasoo cross gareeyo baa dagaalkaas ka socday. Darandoori buu noo socday. Dagaalada ugu culus waxay ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Degaamada Ceergaabo dagaalla aad u fara badan oo soo noqnoqday baa iyana ka dhacay. Intaa waa lagu dagaalamayay, intaana difaac baa lagu jiray. Xataa degma Ceergaabo intuu dhaafay buu degma Badhan u gudbay. Ceel Xingalool, Xingalool waa degma Badhan weeye. Dagaal baa ka dhacay, dad baa ku dhintay fara badan. Wixii iyaga ka dhintay aniga hawli taalla maaha, waa iyaga weerar ahaa. Waxaan ka hadlaya wixii anigay gaadhay baan ka hadlaya, waanay qoran tahay. Sababtana cid baa iskale, lama wadaago. Way mabda'a ay aaminsan yihiin haddaba berigaan aaminsanayna ku dagaalamayeen. Dagaaladaas markay dhammaadeen nabadgelya lagu baaqay. Nabadgelyadaa meelo badan baa laga hadlay. Kow waxaa laga hadlay Burco. Waxaan aaminsanahay dadkii Warsangeli iyo Dhulbahantee nabadgelyada raadinayay ee Burco tegay nabadgelyada jeclaa way qaldanayeen. Xaqiiq wey, way qaldanayeen. Sabab maxay ku qaldanayeen? Meelo la wada dego xadkaa baa jiray, halkaa inay dhaafaan maysan hayn. Taasaa waxay keentay bakhaar in lagu xereeyo, kaare T55 afka in lagaga qabto, loo dhaarto inaanay noolaanayn waxaan rabnaa haddaanay saxiixin. Nin malakamoodka sida dul saaray wuxuu doonu samaynaya, way saxiixeen.
Shakhsiyaad bay laakiin ahayn, cidna kumaysan matelin. Iyaguna meesha marka hore maxay u tageen? Nabadgelyo. Waxaan ka garanayaa haddeerto dhinaca Warsangeliga waxaa nool baan u malaynaya haddeer Axmed Sheekh Saalax, aan qiyaasay inuu sirri saaran yahay, iyo Qawaacid. Qawaacid waa salaamayaa, laga yaabaa inuu garto. Anigu ilmeer baan ahaa, aabay saaxiib ahayn, Allah naxariistee, inta badan is raaci jiray markuu Soomaaliya joogo. Waa garanaya, isfahm baan badanaya. Salaamaya Qawaacid. Waxaan u malanaya waa labada keliya ka nool haddana qaldanayn haddeerto dadka berigaa meesha tegey. Waa laga yaaba dadka inay nool yihiin, lakin hadda labadaasaan garanaya. Okay, nimankaasi caradii iyo orodkay kaga yimaadeen dhulkan, nimankaa dagaalkood markuu dhammaaday, niman baa jiray habeen dhowtaan ka sheekeeyey, cimaamad cas ikhwaan ahaa, dhulkaas booso xoog laga saaray, Laasqori degay, qabsaday. Xasan Daahir Aweys baa watay, 20,000 baa lagu qiyaasayay. Warsangeli isagaas ka saaray. Nin siyaasi oo Ilkajiir la yidhaahdo, generaal ahaa military oo istaraatiijiyastaha baa Warsangeligu markii Ducaali dhintay u yeerteen, isagaa ka shaqeeyey. Ilaahay waa ku guuleeyey, wuu ka saaray. Qofka libintiisa lama xaqiro. Generaal Clips waa salaamaya odayga adeerkay. Okay, intaasi markay dhacday, dhulkaa waxaa yimi hay'adihii ugu badnaa ee maxalliga ahaa beriga. Hay'adaha hadda ka horna waa ka sheekeeyey. Ma aha inaan dadka xusuusinayo ama aan ka dabageynayo ama dad aan ogeyn ogeysiinayo, saa kama wado. Waxaan ka wadaa dhulku markuu dispute iyo muran ku jiro ama uu qafil ku xidhan yahay, hay'aduhu ma tagaan. Taasi waxay caddaynaysaa dhulkaas inaanu ku guulaysanay difaaciisii oo aanaan dispute ku jirin. Qof walba taa ogsoonow, Sool iyo Sanaag iyo Cayn dispute kuma jirin. Hay'aduhu talandoori bay u geliyeen, baddu waa buuxday. Taa marka laga yimaado, intaas markay dhacday, Puntland baa la dhisay. Meeshaan saameeta meeshaan u socdaa halkaa. Puntland markii la dhisayay maxaa dhex yaallay? Zero bay. Shan gobol iyo degmo isu tegey, laba qolo baanu ahayn. Qolo waxayd qolo jabhada oo soo dagaalantay, wax qalin u eg xagga dambena rasaas ka dhacaysu bay siteen, si la rabo ha loo qaato. Qolada annagana matelaysana dhaqan bay ahaayeen, odayaal macawiso iyo cimamadista iyo cadaya dhaadheer oo tolkoodu yimi bay ahaayeen. Maamulkii sidaasaa lagu dhistay. Dhowr sano kadib maxaa dhacay? Cadayadii afka kusteen inta laga saaray afkooda indhaha laga geliyey. Anigu waxba qarin maayo, sidaa loogama harin. Macawisi ay siteen xitaa waxaan odhan karaa inta laga saaray baa adduunka lubsay waa qaawan. Okay, waxaan uga socdaa qofkii raba inuu fahmaan aan fahmayn baan raba inaan fahansiiyo, iga raalli hada. Waxaan uga socdaa dispute-ka markaanu gallay, Warsangeliyo Dhulbaanta waxay ku dhaceen god dheer oo dalluuna. Waxaanu ku jiray 26 sano, 27 sano ku dhowaad inta Puntland jirtay oo ku jireen. Waxaa mudan, waxaa kelmadda godkaan ku dhacnay, waxaa mudan in la isweydiiyo su'aale, la iska weydiiyo sabab baa nugu dhacnay. Waxaa mudan in la isweydiiyo shalay markaanu Puntland dhisanaynay, annaga waxaa noola yaqaanay Dhulbahante, waxaa noola yaqaanay Garaado, waxaa noola yaqaanay Daraawish, waxaa noola yaqaanay Warsangeli, waxaa noola yaqaanay Sandalad, waxaa naloo yaqaanay Xadaariyiin. Magacyo noocaasaan lahanay sharaf ah. Maanta maxaa naloo yaqaanaa? Mataqaani? Waa jeedal, waa Falastiin, waa dhuxulaysato, waa quranji cadaab, waa inagumeedo, waa cawaan. Sabab shalay maanaan wadana, maxaanu maanta ula baxnay? Waa arrin isweydiin mudan weeye. Waxaa la isu weydiinaya maxaa waaye? Exit baan helaya aan uga baxo waxyaabaha qaarkood markaan isweydiiyo. Dadkaan arkayn baan rabaa inaan tuso. Dadka aaminsan mabda'an Puntland baan nahay baan rabaa inaan tuso. Ma tihidin, waxaad tihiin dad la isku haysto. Qofka la isku haysto macnihiis muxuu weye? Ma taqaani? Qof la isku haysto, dispute ku jira, macnihiis ma taqaani? Waa qof aan xor ahayn weeye. Marka la qeexo waa bide, anaa idiin sheegaya, cabid weeye. Qof la leeyahay anaa leh waa cabid. Qofka aaminsan marka qofkii lahaa anaa le ku doodayey ka mid baan ahay, waa qof aaminsan inuu isagu leeyahay. Anu saasaan u arkaa ra'yigayga, waana qaldanaan karaa, waana saxnaan karaa. Qofkii laakiin arrin saxa ka hayso iisoo sheeg. Waxaan rabaa inaan la doodo aniga iyo rag fara badan oo ila mid ah oo Harti Waqooyiya, Dhulbahanti, rag badan aan isku xidhanaya baa jira, dhallinyaro ah, Harti Waqooyiya. Waa idiin sheegaya, ma idin qarinayo. Waxaan rabaa inay nagala doodaan cidda aaminsan Puntland baan nahay. Yes, Puntland waan nahayn, waxbaan isku darsannay, waa dhisannay, laakiin waa la qalloociyey. Puntland markii la dhisay waxay noqotay waddo keliya, Gaalkacyo ka soo baxda, Boosaaso ku dhamaatay, laamigaa dhinaca looga digay. Yaa ay oranaya waa beentaa? Yaa ay oranaya waa beentaa? Cidina. Runtii weeye. Qofkii ka xanaaqayo qarax dartid, runtuu lagama xanaaqo, waxba igama gelin aniga. Waxaa jira rag fara badan oo Warsangelaya oo aaminsan inay Puntland yihiin. Qaarkood xanuunay leeyihiin, macaan bay qabaan. Waan arkay anugu, been ma idiin sheegay. Haddaad tiraa Puntland iyo Miyaan ahayn inaanu la hadallo? Miyaan ahayn inaanu la xisaabtano? Miyaan ahayn se wuxuu dhaceen se waxaan may Puntland baa nahay? War miyaynaan ka tegi karin dadka? May sabab haddaa laba consider macaantaa ku kacaysa, qaar baa siganaya inay qarxaan, ha dhintaan hadday rabaan, I don't care. Sabab dhulka intaa leeg iyo dadka intaa leeg masiirkooda dad noocaas oo xanuunsanaya lagu maamuli karo. Warsigaligana waa ku badan yahay. Anaa idin sheegaya haddeer, qolada Dhulbahantee iyagu update weeye. Dhibaato badan way naga badan baa ku dhacday, xanuun badan bay arkeen, dhiig badan bay daadiyeen. Waa update. Qofku markuu update yahay, wax kasta ogol yahay, ku hagaagaya dantiisu ku hagaagayso.